Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa cashirkii ugu horreeyey maanta bishii shantii, waxa weeye Dulqada. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Aniga shaqadayda waxa weeye su-aalo inaan dadka weydiiyo, bulshada inaan eego sida ay u socoto, wax ka qoro, aan ka fikirsiiyo. Taas weeye aniga shaqadayda. Waxa iiga jawaabtaan reer Somaliland, waxay iga jawaabtaan, waxay iga tahay su-aashani kalgacayl bay iga tahay, waxba waxtar bay iga tahay, laakiin doqonku ma garanayo. Waxaad iga jawaabtaan, sidee bay waddan aan waxba soo saarin kaarhka caagga yar ee qofku ku sawiran yahay aan samaynin? Qof kasta oo Somaliland jooga wuxuu haystaa caag yar oo sawirkiisu u saaran yahay, kaadh magaciisa iyo da-diisa iyo ay u saaran yihiin. Waxaa kaloo jirta lacagta halka marka Yurub tusaale ahaan oo kale laga diro, markay qofka Somaliland lambarkiisa ku dhacdo, lambarkiisa halkaas qofku adigo hortaagan ayuu kuu sheegayaa, uu ku odhanayaa heblaaye hebel baad u diraysaa, hebel baad u diraysaa, magaciisa halkaa. Haa, waxaa laygu yidhi markay qofka halkaas joogta lacagtu ay gaadho, lacag waraaqa lama siinayo iyo shilimaantoona lama siinayo. Wuxuu qofkaasi telefoonkiisa ayuu wax ku iibsanaya, oo xitaa dukaamada, xitaa haddii aan iibsanayo hal gini ama hal shilin, waxa haa waxaad ku iibsanaysaa telefoonkaaga. Oo waayo waa habka ka dhaadhiciyey. Habka yaa ka dhaadhiciyey? Telegram qaar oo Telegram yaa geeyey? Niman baa geeyey. Oo nimanka geeyey dowladdu miyaanay lahayn wasiir dhaqaale? Talabaad, jaamacaduhu imika 30 sano soo may jirin. Haa, jaamacaduhu miyaanay ardayda dhaqaalo barin? Waxa weeye ardayga dhowr iyo toban jirkaa garanaya waxaan aan imika ka hadlaya. Waa waxaa loogu talagalay qofka 15 jirka, 14 jirka. Sideeba wasiirkuu garan waayey lacagta Telegramka? Telecomka yaa iskale? Telecomka waxaa iskale Maraykan, oo lacagtaasi inay Maraykanka ku dhacayso soo moogid. Haa, Somaliland waxa ma soo saarto, xitaa kaarka caaga yar ma samayso, soo maha? Haa, sideeba haddana ku dhacday lacagtii laga iibsado? Oo dhaqaalaha maxay kusoo kordhinaysaa telecom? Dhaqaalaha sixir barar bay kusoo kordhinaysaa, oo maciishadan ay dadku qaylinayaan, ay leeyihin lacag ma haysano oo sixir barar baan haysan. Miyaanay ogeyn telecom inay kusoo kacayo, inay sixir bararkaa ku qaali garanayso? Oo wasiirkii muxuu wax uga qaban waayey? Oo dadkii kale ee caalimyada ahaa ee wax bartameeyey ma jiraan? Maba garanayaan be maxay ka hadlaan, maba garanayaan maxay ka hadlaan. Marka dadkii Maraykanka wuxuu ugu talagalay inay sixir barar raashin ku qaali garoobo. Shaqooyin ma haystaan, oo warshado ma laha, oo bakhaara ma laha, oo wax soo saara ma laha. Sidan caagadaa uga sheekeeyey, caagadaa yaree sawirka qofka uu ku sawiran yahay aqoonsiga ama taysaradaas ma samaysan karaan, kaba ma samaysan karaan, wax soo saar ma laha. Dhaqaalaha wax soo saar baa lagu sameeya, wax soo saar ma laha. Wuxuunbay ayay cunayaan iyagu, wuxuunbay qaadanayaan. Dadkii wax soo saarayay telecomka iska lahaana dhaqaalihii bay u gelinayaan. Marka waa nin buuran buuran oo lacag lagu sii shubayo, oo qofkii kale caatoobe caatoobe caatoobay, lacagta yar kalba sii qaadanayay, sii duqsiga sii yaraanaya, qoraanjada sii yaraanaya, lacagtii laga sii qaadayo. Marka maxay wadan maahabe? Xalku waa maxay? Xalka waxaan odhan lahaa, laakiin dadkiiba hurda, dadkiiba hurda, oo qaarna kubad baa lagu jeediyey, qaarna jaad baa lagu jeediyey iyo war iyo qabyaalad kasii sheekeeya, annagaa reer hebel, annagaa wadana. Qaarna dumarkiina waxaa lagu jeediyey jirkooda dabadooda soo tusa, TikTok si soo dhiga. Wadaadadiina ma oga in dadkani ay la bedelay oo social media laga bedelay. Wadaadadiina sidii bay u qoslayaan oo muxaadaradii bay ku celcelinayaan. Ma oga dadkan usoo fadhiisanaya inay markay ka baxaana dumarkuna dabadooda ay tusaan TikToka, ragguna ay jaad iyo quran u fadhiistaan, qaarna kubad daawadaan, qaarna ay war daawadaan. Ma oga. Marka waxaan odhan lahaa mudaharaada oo telecom ka mudaharaada, oo waxaa ku tirahdaa xawaaladda lacag baan u baahanay annagu, si sixir bararkuna idinka yaraado, raashinkana u goyn kartaan, ilaa waxma soo saartaan. Lacagtiina waxaa ku tirahdaa lacag waraaqana sii. Haddii kale shilin kasta oo aad ku iibsato telefoonka ilbaxa iska dhigaysaan.
Lacag kasta, shilin kasta waxaa ku leedahay Telecom. Shilin kasta Telecom baa qaadanaya, oo wax kastood ku iibsato shilimaan bay ku leeyihin. Laakiin marka lacagta waraaqda ku siiyo, jeebaday ku dhacaysa. Imaka tusaale kale, haddii lacag la istiro, cidina lacag ima istirto, laakiin tusaalan ka wada, Yurub shilin wuxuu siinayaa waraaqa iyo shilimaan buu siinaya. Lacagtayda intii jirto 10, 20, 5, 50 walaba ayuu siinayaa. Lacagtaydaasi jeebadayday ku dhacaysaa. Laakiin halka adigu aad wax kastood iibsato aad shilimaan ka siinayso Telecom, shirkadda qaaliga ah ee taajiradda ah. Marka waxaan idin odhan lahaa, Telecom ku mudaharaada. Waxaa ku tirahdaan xawaaladda waraaq baan u baahnay, lacag waraaqa iyo shilimaan baan u baahanay, si ay lacagta jeebadiina ugu dhacdo oo sixir bararkuna idinka yaraado, raashinka uu idiin jabnaado. Waayo beeraha ayaa leedihiin, dhulkii wax soo saar buu leeyahay, inaad raashin ka ururtaanba may ahaynba. Laakiin nasiib darro, dad xunna way idin qabsadeen, idinkiiba dad xuna.